Salaadu waa daawo weeye. Nabi Maxamed sal alla alay slam markii muruga ku dhacdo, xadiidka Abu Daa'uud, hadday muruga qabato wuu tukan jiray Nebigu sal alla alay slam. Wuxuu leeyahay: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee." Bal ka warran qof markii muruga qabato intuu istaago, markuu Allahu akbar yidhaahdo, niyadiisu intay degto oo uu farxo, iloobaya murugadii oo dhan. Dhallinyaradu waxay ku leeyihiin fakarka adduunka ugu macaan waa midka markaan tukanayo. Waad isla hadlaysaa, waad fakeraysaa, waxbaad dhisaysaa, waxbaad qorshaynaysaa, waxbaa wax weyn kula noqonaya. Salaadda marka laga baxana meel cidlaad fadhidaa. Waxaa keenaya waa maxay? Haddaadan salaada ku khushuucin, shaydaanku horta wuu ku soo shaqo tegayaa. Wuxuu rabaa salaadan inuu ku dhaafiyo oo aadan daawo ka helin oo niyadu kuugu degin oo aadan ku khushuucin oo aadan ku raaxaysanin, ee salaaddii inaad walwal ka qaadda iyada lafteedii oo iyadiiba mushkilo kugu noqoto.